Shirweyne lagu qiimeynaya barnaamijka xasilinta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijkan xasilinta ah oo si weyn shirkiisa loo soo agaasimaya waxaa martigelisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda dhexe oo mas-uuliyiin halkan usoo diratay. Mashruucan oo 2022 markiisii ugu horreysay laga coriyey Jubbaland ayaa 6dii biloodba lagu qabtaa mid ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoo Kismaayo oo ahayd meeshii markii ugu horreysay laga coriyey markiisii lixaad lagu qabtay. Shirkan ayaana ah mid 6dii biloodba mar looga arrinsado waxyaabihii hirgalay intii uu socday barnaamijka, waxyaabaha laga gaabiyey iyo hiigsigu waxa uu yahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa madasha ka sheegay in afar degmo ay xoreeyeen kana fuliyeen barnaamijka xasilinta.
Shirkan intaan ku jirna runtii waxaa laga doodi doonaa dhammaan muhiimadda iyo qodobada loo baahan yahay steps-ka in la qaado dhankeena si loo gaaro runtii isku filnaansho buuxda. Sidoo kale weli waxaan raje runtii kasii qabnaa oo runtii weli aan sii codsanaynaa garab istaagiina la garab taagnaa barnaamijkan in lagu taageero. Dowladaha xubnaha dowladaha federaalka runtii shaqooyin badan oo xoreynaha ka socota, meelaha qaarna runtii meelo badanaa la xoreeyey. Galmudug annaga ilaa afar degmo ah runtii cadowga laga xoreeyey. Afartii degmana weli waa haynaayo, laguma soo laaban. Dhammaan degmooyinkaasi waxaa laga furiyey runtii mashaariicyo fira badan.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa xusay inay Jubbaland isku tashi samaysay, isku tashigaasina ay wax badan ku qabsatay.
Soomaali baynu nahay, kuma jiri karno gacan cid kale inay waxayna siiso. Soo kabashadaa ku qoran, marka waa inaynu soo kabashada soo yarayno, aynu u gudubno isku tashi. Annaga halkudhigga dowladda Jubbaland oo nagu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, khaasatan markii wasaaradda arrimaha gudaha loo soo dego wasiir Oogle lagu hogaaminayo, waxaanu qaadanay halkudhig isku tashi. Waxaanu ku dhisnay 60 kilomitir waddadee Buulgaduud iyo maxaa ahayday Janaac Cabdalle. Afmadoona waa usii wadnaa. Magaalada gudaheedana waxaanu kaga samaynay, ganacsatada way fadhiyaan, toddoba wado.
Dhanka kale, wasiirka haweenka Jubbaland ayaa si weyn ugu faantay nabadda Jubbaland, iyadoo martida ugu baaqday inay dalxiis ku tagaan deegaanada amniga ah ee Jubbaland.
Kusoo dhawaada Kismaayo oo nabad ah, ooda cabsi qabin, oo aadan ka cabsanaynin in waxyar un ay kusoo gaaraan. Waxaan kaloo aan rabnaa tuulooyinkeenna inaad tagtaan oo soo aragtaan iyo meelaha xorta ah iyo heerka aan ka gaarnay nabadda iyo inta aan socon kartid oo tegi kartid iyo meelaha aan kusoo baashaari kartid inaad soo aragtaan.
Wasiirka amniga gudaha Jubbaland oo shirkan kelmad ka jeediyey ayaa codsaday in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa marka shir inta la qabtay, qada yar lagu cunay, xoogaa sambuusa la cunay, wax laisku weydaarsiiye macno ma samaynayso. Dadkeennu waa dhiban yahay, argagixisaa nafta u keentay, inay tabcadaan bay u diideen, inay waxbartaan bay u diideen, caafimaad bay u diideen, ganacsi bay u diideen. Kuwa la doonahaya inay u gargaaraan adinka weeye.
Gebagabadiina, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo shirkan ay wasaaraddiisu martigelisay ayaa dhankiisa sheegay in qarka loo saaran yahay in laga guulaysto Al-Shabaab.
Waxaan ku faraxsanahay maanta shirkan inuu nooga furmayo magaalada Kismaayo, ayadoo saddex marxaladood ee kala duwan aan ku jirno. Marxaladda koowaad, xilli aan aada u dareemayno culayska saaxiibada naga caawiya barnaamijkan ay aada noogu soo kordhaysa, xilli aan dareemayno inaan ka guulaysan rabno nimankii qarankan u diiday inuu nasto, gaaro meeshii laga rabay, haddana aan dareemayno in xaalado adag lagu jiro, xilli dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay u dhexeeyaan labo sayfood, seefta dagaalka ay ku dhammaanayaan Al-Shabaab iyo midda tahriibka ay wasiiradda ay aada ugu nunucsatay.
Xilli ay aada u saameeyeen waddankeena ragaadiyeyna, taladeedana maanta iyo inta meeshaan joogtay inta ka maqan laga rabo inaan gaarno ee ku salaysan siyaasaddeena. Waxaan marka horena u mahad celinayaa iyadoo intaasoo duruufo ay jiraan in haddana qarannimada, dowlad jacaylka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayadoo aan dhowrayno inaan maanta wada joogno magaalada Kismaayo, shirkan heer qaran ahna aan ku wada qabsanayno. Intii soo qaban qaabisay iyo intii suurto gelisay in saan ay u dhacdo, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaa markii laga soo tago, hadafka shirka qiimeynta dadaalada qaran ee xasilinta ee maanta halkudhigiisu uu yahay isku tashi, waa erey aada muhiim u ah Soomaalidana weligeed soo jireenkeediiba ay asal u ahayd.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.